Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ururka Jaamacadda Carabta oo bayaan kulul ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo muddo kordhintii dhowaan uu ku dhawaaqay baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo sheegay in Farmaajo uu ka halis badan yahay Al-Shabaab, islamarkaana fariin cad u diray senatarada Maraykanka. Midowda Afrika oo Soomaaliya usoo magacaabaya ergey aan caadi ahayn kana qayb qaadan doono dhexdhexaadinta dowladda iyo dowlad goboleedyada xilli Soomaaliya xaaladeeda ay meel halisa kusii socoto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin cusub soo saaray kadib go'aankii Midowda Afrika ay kaga soo horjeesteen muddo kororsigii Farmaajo. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo gawaari dagaal ka soo dejisay garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ururka Jaamacadda Carabta ayaa bayaan kulul ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo muddo kororsigii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay walaac xoogan ka qabaan xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashadii la filayay in Soomaaliya ay ka dhacda sanadkan 2021. Bayaanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka in xal siyaasadeed oo deg dega ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadallada siyaasadeed uu yahay midka keliya ee xal looga gaari kara heshiiska la isku raacsan yahay oo lagu maamulayo doorashada soo socota ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilli kasta ilaa iyo inta ay ka guulaysanayaan kana gudbayaan caqabadaha jira ee dibudhiska hay-adaha dawliga ee xilligan. Waxayna Jaamacadda Carabta sheegtay in laga maarmaan ay tahay ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonnida iyo sidoo kale soo kabashada guud ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa hadda ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashada Soomaaliya, maadaama dowladda hadda jirta waqtigeeda uu ku ekaa 8-da Februari 2021. Wixii xilligaa ka dambeeyena dalka la doonayay inay ka dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan waxa uu sameeyey in uu muddo kororsi sameeyey, laakiin waxaa ka hor imaaday dowlado badan oo caalamka ah. Jaamacadda Carabta ayaa xilligan waxay qayb ka noqonaysaa dadka ka hor imaaday oo diiday gebi ahaanba muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxayna Jaamacadda Carabta xilligan ku baaqaysaa in xal deg dega laga gaaro arrimaha doorashooyinka, isla markaana Soomaaliya ay noqoto mid ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, dhinacyaduna ay ka wada qaybgelayaan hadday ahaan lahaayeen mucaaradka, dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Midowda Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaabaya ergey aan caadi ahayn iyo shaqada uu qabanayo oo durbo lasoo bandhigay. Golaha ammaanka ee Midowda Afrika ayaa waxay shir ka yeesheen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. War murtiyeed ay soo saareen ayayna ku dalbadeen in madaxweynaha Midowda Afrika uu si deg dega usoo magacaabo ergey gaar ah, kaas oo la kulmaya dhinacyada Soomaalida islamarkaana keenaya tanaasul. Sidaan si lamid ah, sannaddii 2010-kii ayaa Midowda Afrika waxa uu soo magacaabay ergey gaar ah kadib markii baarlamaanka xilligaas uu samaystay muddo kororsi. Midowda Afrika ayaana soo magacaabay sanadkaas madaxweynihii hore ee dalka Gaana, waxaana dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilligan wakhtigiisu dhammaaday. Ergeygii xilligaas lasoo magacaabay ayaa dadaaladiisi waxa uu ku dhameeyey Kampala Accord oo uu ku baxay ra-iisul wasaarihii xukuumadda ee xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in ergeyga gaarka ee lasoo magacaabay uu safarro ku tegi doono gobollada dalka, isuna soo dhoweyn doono dhinacyada xilligan kala dheer. Waxaa horey u jooga dalka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, waxaase hadda kusoo darsamaya ergeyga gaarka ee Midowda Afrika, iyadoo horey Farmaajo uu u miciin biday in Midowda Afrika ay wax u qaban karaan isla markaana labada sano ay u meelmarin karaan. Dad badan ayaa shaki durbo waxay ka muujiyeen ergeyga gaarka ee Soomaaliya ay usoo magacaabeen Midowda Afrika, kaas oo loo idmay in uu qabto shaqada doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii uu iskugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. 10 sano ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare ahaa uu meesha kaga baxay heshiis lagu gaaray magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaas oo qayb uu ka ahaa ergey gaara oo markaas Soomaaliya ay usoo magacaabeen Midowda Afrika. Rajadii ahayd in 2 sano uu kasii arrimiyey dalka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaan soo idlaanaysa, maadaama Midowda Afrika rajada ugu badan ee laga lahaa ay ahayd inay taageeri doonaan muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Midowda Afrika ayaa si cad u diiday, waxaana xilligan ay qorsheynayaan ergey gaara in loo soo magacaabo, kaas oo ka qayb qaadan doono dardargelinta dadaalada la iskugu keenaya dhinacyada dalka isku haya oo qayb ay ka yihiin saamiliyada siyaasadda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligan soo bixi doono tanaasul markii horeetay aysan samaynayn madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaana Soomaaliya markaan la rajaynayaa inay aadi doonto doorasho la wada ogol yahay, taas oo ay ka soo shaqaynayaan Midowda Afrika.
Lamana oga cidda ku bixi doonto iyo cidda ku soo hari doonto, laakiin waxaa loo badinayaa in shakhsiyaad xilligan laga horwareejin layaa talada dalka iyo kuwa diidan gebi ahaanba inay kursiga banneeyaan ay meesha kaga bixi doonaan. Taliska Africom ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka halis badan yahay Al-Shabaab xilligan. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo ka qaybgelaya madal ay ku wada hadlayeen sanataro Maraykan ah, kuwaasoo looga dhagaysanaya warbixinno la xiriirta dagaalada ka dhankaa Al-Shabaab iyo go'aankii Trump uu qaatay ee ciidamada Maraykanka looga saarayo Soomaaliya, ayaa lagu soo bandhigay xogo dheeraad ah. Su'aale ay weydiiyeen aqalka sare ee dalkaas ayaa waxa uu ku caddeeyey taliyaha in xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddoxileedkiisu dhammaaday uu ka khatar badan yahay Al-Shabaab. Walaaca ugu weyn ee xilligan haysta Al-Shabaab ma ahan ee waa ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waqti kordhinta loo sameeyey xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in ay tahay caqabadda ugu weyn ee xilligan, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya in uu wiiqayo horumarkii kala duwanaa ee Soomaaliya laga gaaray sannadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay taliyaha in xilligan iyo markii horeba farqi weyn uu u dhexeeyo howlgallada ay ku wajahayaan Al-Shabaab, balse hadda ay la kulmayaan caqabado badan oo kala duwan, kuwaas oo kaga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in 100 askari oo keliya ay ilaaliyaan safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho, shaqadooduna ay tahay mid cayiman, balse Maraykanka uu tababaro siiyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo soo tababaro si gooni ah. Hadalka taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ku sugan ayaa waxa uu noqonayaa hadalkii ugu kululaa uu Farmaajo uu la kulmo tan iyo waqtigii uu sameeyey muddo kororsiga, maadaama taliyaha uu ku tilmaamay Farmaajo in uu yahay shakhsi ka khatar badan Al-Shabaab, kuwaas oo ah kuwa dagaal culus kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ee duqeymo culus ka fulisa Soomaaliya oo ay ku beegsanayso xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gawaari dagaal waxa ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland waxay ugu deeqday gawaari dagaal, kuwaas oo toddobaadka laga soo dejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Gaadiidkan dagaalka ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 30 gawaari, waxaana la sheegay inay yihiin nuuca Soomaalidu u taqaana Cabdibilaha, kuwaas oo lagu rakibo hubka culus, sida aanu xogta ku helnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xoojinayaa awoodda maamulka Puntland xilli cabsi weyn ay ka qabaan in haddii Farmaajo ay u meel marto 2da sane ee muddo kordhinta in uu dagaal ku qaado maamulka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo taabacsan Farmaajo ayaana horey ugu hanjabay in Puntland laga qaadi doono tallaabo dagaal ah. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo culus, waxaana ay kala taageerayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Qatar ayaa hadda waxay dowladda ku bixinaysaa lacag uu Farmaajo u adeegsanayo muddo kororsiga, taas oo laaluush ahaan loo siinayo guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee laga cabsi qabay inay kasoo horjeestaan muddo kordhinta uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Qatar waxaa intaas usii dheer in lagu eedeynayo in xiriir wada shaqayna ay la leedahay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska la, kaalinna ay ka qaadato qaar ka mid ah falalka argagixisada ee ka dhaca Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay bishii Juulaay 2019-kii wargeyska caanka ah ee Maraykanka ka soo baxa ee New York Times. Dowladda Qatar ayaa saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya waxay ku soo biirtay sannaddii 2017-kii, markii isku dhac xoog leh uu ka dhex qarxay dowladaha Khaliijka Carabta, waxaana cunaqabateyn la saaray xilligaas dowladda Qatar, inkastoo cunaqabateyntaas ay ka badbaaday kadib markii Soomaaliya ay ka dhigatay maran ay isticmaasho. Ilaa iminkana Qatar waxay saameyn xoog leh ku leedahay Soomaaliya oo ay u aragtay inuu yahay waddan istaraatiijiya. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale xilligan waxa uu taageero xoog la siinayaa dowlad goboleedyada si uu meesha kaga baxo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, kaas oo u arkay inuu yahay caqabadii koowaad oo Imaaraadka hortaagan. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin cusub soo saaray kadib go'aankii Midowda Afrika. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, ayaa si weyn waxa uu usoo dhoweeyey baaqii Midowda Afrika ee xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay tallaabo qallafsan oo dowladda Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday ay qaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halis ah, isla markaana ay tahay in la badbaadiyey inta uusan god mugdi ah ku dhicin xalka gaarista xiisadda siyaasadeed ee dalka, taas oo ka sii dartay tan iyo markii oo golaha shacabka meelmariyey in muddo kororsi loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaan codkayga ku biirinayaa taageerada baaqyada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kan Golaha Amniga ee Midowda Afrika iyo baaqyada isxigxiga ee saaxiibada Soomaaliya ee caalamka oo si wadajira ay ugu cambaareynayaan muddo kordhinta sida sharci darrada ah in yar oo ka mid a golaha shacabka ay si aan sharciga waafaqsanayn ugu sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu idlaaday. Sidoo kale waxa uu mar kaleeta ku celiyey in Soomaaliya aysan qaadan karin in xil kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, keliyana ay tahay mid ay ku badbaadi karto heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo haddii la hirgeliyo Soomaaliya ay ka badbaadaysa qallalaaso siyaasadeed iyo dalka inuu ku laabto marxalad dagaalo ah. Wuxuu kaga digay madaxda wakhtigoodu dhammaaday in ay dhagaha ka furaystaan baaqyada beesha caalamka, Kuwaas oo lagu baaqayo qallaaso siyaasadeed in dalka uu ka dhaco, islamarkaana aan la aqbali karin in la dumiyo dowladnimada aan cagaha badan ku taagnayn ee Soomaaliya xilligan ka jirta. Waad ku mahadsantihiin la socodkii lasaanqaadka warkeenna. Waad ku mahadsantihiin la socodkii lasaanqaadka warkeenna.
Fadlan taageerayaashayda, subscribe dhaha si aad muuqaalo idin xiise geliyo, qurqurux badan oo sharsharaf badan oo wan wanaagsan oo reerrey wehelaa uga fiirsataan halkaan. Mahadsanidin.